Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Saaka waxaan ka soo qayb galay, ka mid ahaa dadweynihii faraha badnaa ee ka soo qayb galay dhegaysiga go'aankii ee maxkamaddii ku socotay wariyaha caankaa ee Bushaare Baanday, Bushaare Cali Baande. Bushaaro waxaa la xidhay 15-kii Mey ee sannadkan 2023-ka. Waxay xidhnayd 3 bilood oo habeenna dheer. Maalintii ugu horraysay maxkamaddeedu furantayna waan ka soo qayb galay, maantana go'aankeedii baan ka soo qayb galay. Bushaaro waxay xorriyaddeeda weyday muddo 3 bilooda. Waxaa laga soo qabtay Wajaale. Waxaa loo soo qabtay qaab aan sharciga waafaqsanayn, iyadoon waaranna loo hayn. Intaa marka laga yimaado, waxaa lagu oogay dembiye badan. Gabadh wariyaa bay ahayd oo suxufiya, xurmo badan mudan. Xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ahi in lagu xadgudbo qarankan waa wax xaaraan ah, waa wixii laga soo dagaalamay, waa wax damaanad uu dastuurku qaaday weeye. Maanta halkan waxaa ka dhacay, runtii waxaan ku bogaadinayaa ugu horrayn maxkamadda gobolka, garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayey. Si wanaagsan oo ay ka muuqato madax bannaani iyo caddaalad ayuu kiiskaa u naqay. Waa ku bogaadinayaa. Taasina waxay sharaf u tahay bahda garsoorka oo ay tahay inuu ka madax bannaanaado waaxda fulinta. Qarankani saddex dhardhaar buu ka kooban yahay: fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Arrintaasi sumcad weyn bay maanta u tahay, iyadoo tuhumo badan dadku qabaan in garsoorkeennii uu dheeliyey. Haddana maanta anigu duri maayo, waan bogaadinayaa. Waxaan u arkaa si fiican inuu garsoorahaasi kiiska oo cadaalada u naqay. Bushaare waxaa lagu eedeeyey kiisas badan oo qaarkood lagu xukumi karo 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano, siduu garsooruhu goobta ka sheegay. Kiisaskaa dhammaan waa lagu waayey. Bushaaro wuxuu ku xukumay laba kiisoo yaryar oo min 6 bilooda, oo marka la isu geeyo hal sano oo xadhiga oo ay iibsan karto, lagana goynayo intay xidhnayd. Markaa waxa weeyaan, taa macnaheedu waxa weeye, halkaa waxaa ka muuqata Bushaara inay ku xidhnayd dulmi iyo xaqdarro ayaa halkaa ku cad. Mar haddii kaysaskii majorkee weynaa ee qarandumiska ahaa ee siraha ciidankay faafisay ahaa waxaa lagu waayey, waxa weeye gabadhaasi inay dulmi ku xidhnayd. Iyadana waan ka tacsideynayaa dowladda Ingiriiska oo aan u mahadnaqayo Liisi oo meesha nala fadhiday, gabadhii wakiilka u ahayd xafiiska xidhiirka dowladda Ingiriiska. Iyadana waa u mahadnaqayaa, iyagana waan ka tacsiyeynayaa. Qoyskii iyo qaraabadii muxuu ahaa Bushaare Cali Bandayna waan ka tacsiyeynayaa. Dhammaan bahda saxaafaddana waan ka tacsiyeynayaa xaqdarradaa ku dhacday Bushaaro. Waxa weeye maantana waa guul, Somalilandna waa u guul, iyadana waa u guul, suxufiyiintana waa u guul. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.